Dadkay bartaa. Taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib weyn taransan anta la ku siine war hooy timir lafaa ku jirtaa.
Hooy timir baa ku jirta.
Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib weyn taransan anta la ku siine war hooy timir lafaa ku jirtaa.
Dhibaato yaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walba aad joogtaan baa 22-kii bishii Agost 2024. Caawa iyo barnaamijkeenu, caawa barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay ama uu saaran yahay waa qodob aad iyo aad xasaasi u ah. Qodobkaas xasaasiga ah ayaan rabnaa caawa insha Allah inaanu falanqeyno. Qodobkaasi waa su'aalo badan ayaa dul saaran, su'aalo badan ayaa shacabka Soomaaliya isweydiinaya oo dul saaran. Su'aalahaasaan rabnaa insha Allah inaan ka wada jawaabno oo aan dadka Soomaalida u furan sidaad naga barateenba aan wada falanqeyno insha Allah haddii Alla raali ka dhigo. Haddaba su'aalahaasi maxay yihiin? Su'aalahaasi waxay yihiin su'aale ka dhashay jawaabtii Faqi, Mr Faqi oo ka bixiyey ayaan rabnaa inaan su'aala ka dhashay. Laakiin su'aashuuse waxay tahay hawsha sida loo wadaa haddayba run tahay oo ayba run ka tahay, maxay tahay Etoobiya maadaama hadda qadkii diyaaradda Etoobiya, diyaaradda maxaa la yidhahda Imaaraadku ay qadka geliyeen, saad arki doontaa, waa idiin soo bandhigi doonaa, ay qadka ka saareen ama ayba hadda lafteeda waa booqan doonaa inay ka saareen. Hadda way ka saareen, waa arkay oo way ka saareen Somaliland, laakiin bal waa geli doonaa insha Allah. Laakiin marna waa ka saarana, marna waa soo geliyeen. Taas hadda daay aan ku arkay, mar waa ka waayay, marna waa soo galeen. Marka waxaan rabnaa inaan bal iyadana aan fiirino, laakiin jawaabta ay ka bixiso dowladdu qadka saaristaas keliya maahan. Caawa waxaanu fiirinaynaa jawaabtii dowladdu ay ka bixisay maaragtay isha wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda oo way dansanaysaan ognahay, laakiin dansanaantii ma ka baxday wasiirkasi arrimaha dibaddu hadalka uu ku hadla hadal munaasaba ma aha. Maxaa ka qaldanaa hadalladaasi? Runtii hadalla qaybo ka midana ay aad u wanaagsanaayeen, nuxur lahaayeen ay ahayd, laakiin haddana hadalka qaybo ka midana waxaad arkaysay in ay ahayd hadal aan munaasib aan ahayn. Laakiin waxaad moodaa ma arkaysa diyaaradii Ethiopia Airways, ma arkaysa Ethiopia Airways? Soo ma arkaysin saas hawadeen ugu baashashaa? Dubai Airwaysna saas hawada ugu baashaa. Laakiin su'aasha isweydiin lahaa waxay tahay labadooduba, labadaas diyaaradoodba hawadeena si aan caadi ahayn ayay ugu damaashadaan. Laakiin waxaasoo dhan mushkila ayaa keenay. Waxaa jirta meeshan sideeda waxaa jirta shay la yidhahdo maaragtay isha dhibaatadu halkee asalkeeda meeshay ka timid, ubuucda meeshay ka timid aa la abaara. Fiiri, haddii dhibaato ay dad kusoo weeraro, cadowgaadu kusoo weeraro, cadowgaadu wuxuu kaa soo weeraraa hal meeshaad ka jilicsan tahay. Meeshaad ka jilicsan tahay marka uu kaa soo weeraro, waxaa la rabaa inaad meeshaad ka jilicsaneed aad iska waqtaas aad iska dhigi karto ama aad iska hagaajin karto, ama haddii aad og tahay meesha cadowga kasoo duulo oo gurigiisa ah, awoodna aad u leedahay inaad marka halku tago aad ku burburisaa loo baahan yahay. Laakiin aan isweydiina, su-aasha aan isweydiina waxay tahay, wax ani ii jawaaban wallahi laada jawaabtaas waa su-aal caawa aan isweydiin doono. Horta waxay tahay, waa ogtihiin Etoobiya, damaca Etoobiya weligeed baa ku jira dad doono, laakiin yaa damaca ugu weyn maanta geliyey? Maxayse dowladdu tallaabo ugu qaadi weyse? Waxay tahay damaca ugu weyn, maxay dowladdu tallaabo ugu qaadi weyse cidda damaca gelisay? Kow, Etoobiya waaba joogtahay, waa Muuse, dad kale waa lagu sheegaa, laakiin hadda MOU cidda la gashay waa Muuse Biixi. Maxay dowladdu tallaabo ugu qaadi weysay? Dowladdu waddankeeda ka talisay, waad aragtay warqadii keliya ee qortay oo saacadaha keliya u qabatay, isla markii shirkadihii dowladaha waaweyn ee labadaas dowlad ay lahaayeen, Etoobiya iyo Imaaraadku ay lahaayeen, tallaabaa laga qaaday, waxbay iska bedeleen. Waay marka annagu haddeeba saas tahay, waay dowladda iyadu eeba saasba xaaladdu day tahay, maxaa kalifay in dowladdu ay iyaduna, maxaa kalifay In dowladdu tallaabo ay ka qaadi weyso Muuse Bixi, ugu yaraan wuxuu la mid yahay ninka faldimbeenta gala fakada oo ay soo qabtaan, maxaa la yidhahda, ii sheeg, Interpol. Wallahi caawa haddii dacwadaas lagu kiiso ninkaas, waxa loo dacwo lahay maxay tahay? Sababta sirta ka duugan maxay tahay? Horta taas waa midaan rabno intaan isweydiinayno. Su-aasha labaadna waxay tahay, maxaa jaanis loo siina oo fursad loo siina? Horaan uga hadalnay, waxaa war Muuse wuxuu soo wada arkay, war Laascaanood ku samaysaan aa birina waxaa soo wadaa, wax ka cun soo wada, wax ka cun soo wada. Hadda meeshaad arki maraysiin meel ka soo xunna waa tegi doonaa haddaa hadda weliba ka hortegina. Taas keliya maahane, waxay tahay, maxayse tahay jaanis, maxaa jaanis loo siinaa? Midda saddexaad waxay tahay, miyaan ugu yaraan dacwo lagu soo oogi karin? Ugu yaraan dacwo miyaan lagu soo oogi karin? Midda afraad waxay tahay, maxaad ka og tahay waxaa ka hortaagan arrintaas in dowladdu ay tallaabadaas qaado? Maxaa ka og tahay? Ta shanaad waxay tahay, wasiir Axmed Fiqi derbigaas ma jibi doona? Fiqi ma derbigaas? Fiqiyow, tijaabo adig ku taal waay inaad Muuse ka laacdo ama inuu kaa laaco. Balse waxaan rabaa intaanan bal caawa aan dhambaalkeena aan u gelin, bal waxaan jeclaan lahaa marka horeysa intaan u gelin inaan insha Allah wasiir Axmed Fiqi laftiisa aan bal meesha aan soo saarno aragtini bal waxa uu ka leeyahay arrintaas ee sida u hadlay balan.
AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowlado dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya, sida hadda maaragtay waa sharcigu yahay ama hadda qaraarkii AU-da ay soo saartay ee Addis Ababa bishan hadda gudaheeda la gudbiyey, UN Security Councilkuna uu maalmo ka hor uu ansixiyey in dowladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dowladda qaraarka iska leh, iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dowlad allaaliya dowladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka mid noqonayaan mishankaasi. Marka runtii cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxay yidhahdaan dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda, Soomaaliya difaaceeda. Sidaasi leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Etoobiya waxay burburiyeen guryihii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan, wayna inay ka soo bogsadaanna xaqa bay u lahaayeen inay kalamgareeyaan oo xuquuqdaasi ay ku sheegtaan taliska Etoobiya hadda ka taliya. Dadka Shabaab uga dhintay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada ATMIS oo dhan way jiraan oo dhiiggaas waa la bixiyay, laakiin taas macnaheedu maaha aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato. Laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wada. ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowlado dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya, sida hadda maaragtay waa sharcigu yahay ama hadda qaraarkii AU-da ay soo saartay ee Addis Ababa bishan hadda gudaheeda la gudbiyey, UN Security Councilkuna uu maalmo ka hor uu ansixiyey in dowladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dowladda qaraarka iska leh, iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dowlad allaaliya dowladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka mid noqonayaan mishankaasi. Marka runtii cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxay yidhahdaan dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda, Soomaaliya difaaceeda. Sidaasi leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, Oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Ethiopia waxay burburiyeen guryihii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaa
Fiq waa mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay, laakiin su-aashaan rabnaa waxay tahay Etoobiya waa garanay, taas halkaas in lagu xiran tahay, laakiin Etoobiya waaba la dagaashanta, waaba noo sheegta, waaba ka aqbalanaa, laakiin see kaaga aqbali karnaa ninka Etoobiya gurigaada soo geliyey inaad tirahdana waa fiirsanaa oo dacwo ku soo ogi maayo, Itoobiyana waa la dagaalamayna? War Etoobiya waxaa ka soo horeeya Muuse Biixi. Muuse Biixi oo meel aadan saarin, Itoobiyana galgal iyay u lahaanaysa. Ma Etoobiya wax kaa qaadi karta? Waxba kaama qaadi karto. Laakiin inta adigu aad Muuse diyaaradahan aad hadda ku mashquulayso, waxaa kaaga muhiimsan inaad Muuse Biixi dacwo kusoo ogto. Waxa aad Muuse Biixi dacwo kusoo oogi lahaada qiyaamo qarnad waddo waay. Marka annaga riwaayadaas in noola dhiga maaha, riwaayad aan qaadan karna maaha. Laakiin aan isweydiinay, tan waaba aragto, tan waaba aragno. Etoobiya diyaaraddeedu waaba la hadasheen, waxaad tirahdeen ii sheeg qadka waa inaad saad u dhaqmaysaan ood wax u qoraysaan, page-kiinu waa qaldan yahay waa leediine, laakiin duulimaadkeedu maxaa u joojin weyseen? Balse intaa hadda intaas usii gelin, waxaan jeclahaa bal marka inaan ku duwo bal qadkooda bal inay ka saareen, haddana inay kusoo celisheen. Bal aan fiirino midda kalena aan fiirsho. Waxaad ogaanaysiin dadku inta badan waxay ku sirmaan page-kooda. Marka horeysa marka page-ka Facebookooda la galaa, Facebook ay ku leeyihiin qadka ayaa la galaa. Markii Facebook aad gasho ayaad kadib waxaad helaysaa page-kooda. Aan tegeen insha Allah. Marka insha Allah horta marka horeysa Facebook aan tegeena. Facebook markaan tagno, waa tana Dubay mujida, Dubay mujida, waa tana Dubai Air aan ka bilaabo, Dubai Fly, Fly Dubai mujida, Fly Dubai. Marka ikaadi Fly Dubai aan tegeynaa. Marka si aan adres sax u helno, waa kana Fly Dubai, meeshaas ay qorantaa soo arki maysiin, inaad arkaysaan rajeyna. Fly Dubai waa kan, page-kan ay leeyihiin, page-kan ay leeyihiin Fly Dubai oo 13 milyan followers, 13 milyan followers ay leeyihiin. Okay, marka dad badan leeyihiin. Marka page-koodan taabsanayna. Page-kooda markaan taabsano waxaa soo baxay waa kan. Waxaan ka qoraa marka meeshaan, waxaan ka baxaa tusaale ahaan, waxaan ka soo baxaa Muqdisho. Muqdishoaan ka soo baxaa, Muqdisho, Muqdisho aan ka soo baxaa, Muqdisho. Ma aada Muqdisho ayada ma aado. Waxaan ogahay marka waxaan tegaynaa, waxay ka soo baxay Addis Ababa. Addis Ababa ma aaday, waxay tahay walaayada. Okay, Sacuudi Carabiya ka soo baxday, Sacuudi Afay ka soo baxday, waxay usoo socotaa Hargeysa. Hargeysa Soomaaliya ma jirto horta, waa arkeysa maala Hargeysa Soomaaliya ma jirto. Hargeysa Soomaaliya ma jirta. Hargeysa Soomaaliya way ka bedeleen, ma jirta. Okay, ama Dubay aan kasoo baxa, kasoo dhig Dubay aan kasoo baxa, haddii kale Dubay dheh, Dubay Imaaraat. Halkaas fiiri, Muqdishan tega, Muqdishan tega, Muqdisho maba tagtaba. Marka Hargeysan tega, Hargeysa waa taas. Hargeysa markaa qorto, Hargeysa markaa qorto, waxaa soo boodaya Abuja iska dhe Soomaaliya, Hargeysa ma jirta. Hargeysa Soomaaliya waa taas, Hargeysa Soomaaliya. Marka Hargeysa dawsad Soomaaliya. Okay, waa aragnaa. Waxaan aadaynaa marka, waxaan tegaynaa Facebook haddaan ku noqonaynaa. Kuwan waa aragtaan maalina. Ethiopian aadaynaa, Ethiopia Air waa tan. Ethiopia Air waxaan tegaynaa page, waa kana pageka Ethiopia ayada saxda ayadana. Ethiopia Air waxaan ka soo baxaa Addis Ababa, ka soo qabo Addis Ababaan ka soo baxaa, waxaan u socdaa Hargeysa. Halkaan saan u weyne, Hargeysaan tegayna. Hargeysa, Hargeysa bisaa ku qoran, soo ma arkaysiin? Ya, Hargeysa ku qoran ayada. Okay, Hargeysa bisaa ku qoran. Okay, marka waa ka noqonaa meeshaan Hargeysa ay ku qoran tahay.
Hargeysa, Hargeysa ku qoran wax kaloo ciwaan kaloo raacsan male. Laakiin waxay ka bedelaysa, okay, Soomaaliya ku qoran, Soomaaliya, Soomaaliya marka xagee? Soomaaliya Boosaaso, Soomaaliya Garowe, Soomaaliya Muqdisho. Ma jirta Soomaaliya markii la qoro, Soomaaliya markii la qoro, Soomaaliya, Soomaaliya markii la qoro, ma arkaysa magaalooyinka Soomaaliya Muqdisho ku jirta, Garowe ku jira, Gaalkacyo ku jirta, Boosaaso ku jirta, laakiin kuma jirto ii sheeg Hargeysa kuma jirto. Hargeysaan qaar ku qoran marka Hargeyso, Hargeysa marka dala ugu dhigeen Hargeysa, Hargeysa waxbay diid, waxna waa diidan yihiin, waxayna sheegi karaan ma jirto. Hargeysa, Hargeysa bis ku qoran, Hargeysa, Hargeysa ka dhigeen marka. Hargeysa, Hargeysa ka dhigeen. Marka horta tan halkaasaad ku fahmaysiin, ma fahamta? Labadan page saasay ay u yihiin. Marka insha Allah waa ka soconanaa, marka waa ka soconaynaa, waa ka gudbaynaa, waxaan u noqonaynaa marka wixii kaloo tala tusaale arkaynaa, laakiin aan su'aal isweydiina caawa. Su'aalaha ii taagan oo aniga aan jawaabta ula ahay oo jawaabta adigu iga siinaysiin waa: Soomaaliya maxay tallaabo u qaadi la'dahay Muuse Biixi? Diyaaradaha waa laga qaada Itoobiya, waxbaan nidhi Itoobiya saan waay saan waa la dagaal, laakiin aan su'aal isweydiinay: wixii dhibkan keenay oo mushkiladan waday oo shidadan waday waa Muuse Biixi, waay dabada looga qarsanaa? Hadda waxaa soo gaartaba Muuse Biixi, waaba Muuse Biixi waxa looga jejeesanayo waxaa jira farow ka hayaaba. Mararka qaarkood saasa u fikirinaaba, faraayo ka hayaaba, sababtoo ah fiiri, nin adigaba aad ka adag tahay oo aad dharbaaxshada ku dhufato aan soo toos doonin, waxa adiga aad u dacweylaada maxay tahay oo u fiirsanayso? Xataa fiir, Itoobiyaanku waa kula yaabayihin, ninka dalkaada qiyaamo qaran ku sameeyey ayaa dunida u taqaanaa inuu yahay nin caadiya, macnaha aad ula xisaabtamayn. War fiir, Interpol aad maaro waxaad leedahay boliiska Interpol aan ku dacweynay ee hebel wiilkaas waa lasoo qabtay, meeshaa la keen, waxba ma dhahayn. Adigaas kale muhiimadda adaa iskale, dalka adaa iskale, adaa madax ka, adaa madaxweyne ka, way marka aad ula gabanaa. Marka su-aashaas caawa dadka Soomaalida weydiina: sababta dowladdu ay ugu mashquule cayaar iyo dagaal aan loo baahnayn. Ani diyaarada intii lagu mashquul lahay waxaa iga fiican in lagu mashquulo Muuse Biixi, la yidhahdo Muuse lala xisaabtamo, kaas aniga iga fiican, sababtoo ah Muuse waxaa mushkiladan meesha aas-aaskeeda aabbihii mushkiladan asiga ah. Marka aabbihii mushkiladda asiga hadduu yahay, waxaa fiicnaa asiga in lala xisaabtamo. Marka maxaa keenaya in adiga aad asiga aad mashquul kale aad geliso oo aan loo baahnayn? Ma loo baahna. Marka waxaan dhihi lahaa madaxa Soomaalida lafteedu dib has u fiirsaan. Wasiir Fiqi ayaan waxaan ka sugaynaa insha Allah bal inuu rikoorkan jebiyo Xasan Sheekh, inuu bal ka qaado ninkaan sameeyo, bal dacwo buu kusoo og. Haddaan asiga laftiisa haddii Xasan Sheekh farmeeyaha asiga bal asigu waxa sameeya, bal waa arkaynaa. Taasaan sugaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa in wasiir Fiqi arrintan mustaqbalkii siyaasadda qurxoonaana, xataa haddii uu maanta Muuse dacwo kusoo ogo wasaaradda arrimaha dibadda, asigaa maanta madaxweyne asaa ka ah meesha wasaaradda arrimaha dibadda, asaa toora ka ah maanta. Marka waxaan dhihi lahay in uu asaga shaqadiisa guto, asagoo cid uu ka aabiyeyn aysan jirin. Shaqadaada inaad gooto, magac iyo sumcadna aad ku hesho, taasaa macno samaynaysa. Waxaan rajeynaa in arrintaan jaanisku maruu soo maraa, jaaniskaas uu ka faa'iideysan doono Mr maaragtay ii sheeg ninkan saaxiibkeena, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, Mr Faqi, uu ka faa'iidaysto dacwana kusoo ogo maaragtay ii sheeg Muuse Biixi. Maxaa waaye wasiirka arrimaha dibadda waaye, galaangal access inuu u lahaado uu Muuse Biixi access u lahaado inuu wasaaraddiisa la jaajan gareeyo oo wax ay sameeyaan ka daba sameeyo, wax loo baahan maa. Haddaba halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, waa barnaamijkeeni saacadla ahaa. Haddaba waa barnaamijka saacadla ah ee marwalba ku xirow, waa warbaahinta keliya aragtida bulshada shacabka Soomaaliya si toos ula wadaagaan. Haddaba haddii aad tahay macaamiisha Soomaali Wadani TV, ku xirow, asxaabtaada la wadaag si Soomaali waa warbaahinta keliya oo aragtida bulshada si toos ugu qayb gasho barnaamijkeena saacadlaha oo aanu qabanno sida habeenka Jimcaha soo galaayo iyo habeenka Sabtiga iyo habeenka xad soo galayso. Waa laga yaabaa in habeenada kale aan soo galno marka qaarkood, laakiin waa markii xaalad gaara jirto, sidii xaaladaha qaarkood markay dhacaan oo aan u aragno in loo baahan yahay in arrintan mawduuc muhiim ka ah oo la rabo ama xaalad soo kordhay markay jirto oo alla la dhihi karo dalkii dadka Soomaaliya anfici kartaa. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa kaas. Waxaa la rabaa ka qaybgalayaasha ayaan qadka u furaynaa, annagoo markaas u arkayna bal aragtidooda iyo waxa dowladdu maadaama hadda ayba sameynayso dhaqdhaqaaq ayba samaynayso, Dhaqdhaqaaqaanu wuxuu yiri dhaqdhaqaaqa ciddii ka dambeysay inay bal tallaabo ka qaado aan sugayna insha Allah. Dhaqdhaqaaqa dad ka dambeeyey oo sababta u ahaa inay arrintan dhacdo ayaa la rabaa inay tallaabo ka qaado, laakiin lama dhihi karo haddii aan idhaahdo ii sheeg maxaan ku yidhaha Muusena fiirin mayno, Itoobiyana la dabaaqayna, maalinba furan cusub kugu fura, birina Israa'iil uu keenaa, biri ka maalin biri dambana wuxuu keenaa maarata ii sheeg jin iyo carfiidu keenaa. Marka haddaan lala macaamin oo lala tacaalin, waxaa waaye dhibkaas waa socsocona. Haddaba hawada Soomaaliyana waxaa arkaysaa Itoobiya waa dagaashanahay, laakiin inaad cadaadis dhaqaale saarto oo cadaadis aad saartaa la rabaa. Diyaaradaheedu faa'iidada kuu qabaan waa faa'iida aan la soo koobi karin, waana ogtiin falayg ay sameeyaan mar walba uu yahay mid aan inaba caadi ahayn. Marka adiga maxaa kuu diiday inaad diyaaradahan mar walba saas hawada u adeeganaya, ama Imaaraad ha noqoto ama Itoobiya ha noqoto, inaad hawada ka saarto? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya inaad diyaaradahaas hawada ka saarto? Saasay hawada ugu mushaaxayaan, saasay hawada ugu mushaaxayaan. Waay maxaa u diiday marka in adigu aad hawada ka saarto? Su'aalahaasoo dhanba waa su'aalaha ganacsigoodu way ugu furan yahay. Waay xiriirkaas cabsida ku haysaa maxay tahay? Weyninka badan cabsida ku haysaa maxay tahay? Nooca cabsida ku haysaa maxay tahay? Diyaaradda naga bareej, meesha ka bixi, hawada u dir. Tan Itoobiyana hawada u dir, ayadana ka bixi meesha, ka bixi, hawada u dir. Waxaa tirahdaa waddanka kama shaqayn kartaan, hawadana ka xir, hawada koro dhan ay adeegsadaan oo ay u aadaan maarata ii sheeg caalamka u maraan, ka xir hawadaasoo dhan. Waxaa adiga kalifaya maxay tahay in adiga aad jileecaa samayso? Marka Faqi jawaab u taal insha Allah. Faqi casharkaas cashar u yaal, waa cashar aan ka sugayno Ethiopia Airways iyo Imaaraat inuu labadoodaba uu dalka hawadooda uu ka joojiyo. Kolleyta waa u taallaa. Waxaan dowladdu waxaa la rabaa inay go'aan cad oo dhaba ay ka qaadato arrintan, tallaabo fiican ay ka qaadato. Maxaa waaye taas ayaa dalka wax faraysa, taasaa dalka wax taraysa, waana midda dadka loo baahan yahay, dadku iyo shacabka Soomaalida ay soo dhoweyn lahaayeen. Run ahaantiina waxaan leeyahay mid u baahan waaye labadoodaba inay hawadiina ku raaxaystaan, wax loo baahan yahay maaha, waxaan qaadan karana maaha. Haddaba su'aasheena weli waxaa la yaab leh taas keliya ma aha, tan oo saas Itoobiya oo diyaaradahan keliya oo hawada taagan keliya ma ahan. Mushkilada taala waxay tahay Muuse Biixi oo aad ogeydeen Soomaaliya inta qof uu ka dilay, nin inta nool ninka ugu dilka badan waay, inta nool ama inta aan ognahay oo nool hadda yah inta dad laysay ninka ugu badan waay. Haddaan indhaha la iska tirin oo been aan haddii aan Ilaah laga cabsado, inta nool inta wax dishay ninka ugu dilan badan waay. Haddii laysku daro nimankan Hawiyo dadka laayay eber ka dhigay ee Muuse Suudiyo ka soo qabo, maxaa ku Cabdi Qaybdiidiyo, haddii laysku daro xataa Muuse Biixa ka dil badan yaa Deni ku daro xataa inta ay dileen caawa ku dambaamayaan inta ay dileen ayadana. Bal dadweynaha Soomaalida waa weydiinanaa inta uu dilay Deni iyo Muuse Biixi, Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid, intaas wax haddii laysku daro Muuse ka dil badan. Haddii runta loo noqdo, xaqiiq la sheego oo Ilaah laga cabsado, haddii la yidhahdo yaa dil badan oo dad laayay, ninka u dil badan nimankaas waa ninkaas waa ninkama dil badna haddii runta loo noqdo. Marka waxaan leenahay haddii aan nahay Soomaali Wadan TV, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed inoo turo waa fiican waa, laakiin haddana in indhaha la iska tira maaha. Dembiyadii falka uu geystay iyo dembiyada ay galaan dadka maarata ii sheeg ee mas'uuliyiin iska dheer. Haddana waxaan sugaynaa mid ka daran. Hadda wuxuu shidaa Ceergaabo qalqaalina si uu u sii joogo meesha Ceergaabo dagaalka qalqaalina. Marka Ceergaabo dagaalkaas uu ka qabanqaabsho uu hadda dadka laayo, yaa fursadda accesskaas siiyey? Waxaa siisay dowladda federaalka. Maxaa waa ummadda waa ka qaban karaa dacwo markii lagu soo ogo ninka wasdaba qaban lahaa. Dacwo markii lagu soo ogo oo dembi uu galay lagu soo ogo was qaban lahaa, laakiin access u lahaaday tii hore lagalama xisaabtamin, tana lagala xisaabtamin maa waa. Marka meeshu ka bilaaba, marka ku talagala ogaadan caawa iga qora warkaas. Muuse dagaaluu kari doonaa maarata isheeg dagaal asiga ayuu kari doonaa. Maxaa waay kii hore ayuu ku fakaday oo uu ku badbaaday, Ceergaabana dagaal ku rida, laakiin dagaalkaas waa mid kastana dhammaad maalmihii dhammaadkiisa imaanaya, maalmihii dhammaadkiisa ayaa imaanaya, laakiin taariikhda ayaa xusta. Bal markaan hees wadaniyo runtii aad iyo aad qalbiga ii taabatay oo aan runtii arrintaa markii soo koray Itoobiya aan ku diirsaday ood qabto inay hadda la sameeyey ood muddo falka hadda dhacay ayaa laga sameeyey asleeda. Markaad dhegeysto waxay taabanaya jidhkii dhamay taabanaysaa, waxay gelinaysaa dareen cajiiba oo Soomaalinima gelinaysaa. Bal heestan la dhegeysta inta aan barnaamijkeena ka qaybgalayaasha ee.
U wada guuray kiraya gumaysta aan taran goynay kaleen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Na quruxsan tuurtaan u wada guuray kiraya gumaysta aan taran goynay ka kaleen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ninkii aan taxgelin nabadda tagoogaha markaan qabano inaanaanu turi doonin taasina ogeysiine. Ninkii aan taxgelin nabadda tagoogaha markaan qabano inaanaanu turi doonin taasina ogeysiine. Inta tuhunsan Soomaali baa tamar yaro intaanad dhib weyn taransan anta la ku siine war hooy timir lafaa ku jirtaa.
Soomaaliya tabar yaaro
Inta tuhunsan Soomaali baa tamar yaro intaanad dhib weyn taransan anta la ku siine war hooy timir lafaa ku jirta.
warhooy timir ku jira.
Halka sahanka iyagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno jidka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahanka iyagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno jidka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa taasina isweydiine.
Dino.
Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa taasina isweydiine.
Dino.
Inta tuhunsan Soomaali baa tamar yaro intaanad dhib weyn taransan antala ku siine
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
warhooy timir lafaa ku jirtaa.
Cabdi Xasan, ku soo dhawow Soomaali
Maqrib wanaagsan.
Inta tuhunsan Soomaali baa tamar yaro
Wadani TV adigoo mahadsan marka horeysa.
Waa dhawaa, maasha Allah, thank you.
intaanad dhib weyn taransan anta la ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa.
Alla Ciise, caawa su'aalo badana meeshaan yaal, Cabdi Xasanow.
Waa garta.
Su'aalaha meesha yaal waxay tahay: dowladda federaalka ah waxaad aragtay shirkaddii Ethiopia Air way beegsatay, Dubai Air way beegsatay. Okay, wax fiican waaye, tallaabo fiican waaye. Okay, Somaliland meesha laga saara la yidhi, laakiin waxbaa sababa dhibaatadan, fitnadan.
Waa garta.
Waa jir laga yaabaa in waxyaabo kalo jireen ama laga yaaba waxyaabo kaloo qarsan inay jireen, laakiin waxay soo afbaxday heshiiskii Muuse Biixi MOU isku shaagii ee Muuse Biixi la galay Etoobiya ayaa waxaa soo ifbaxay damaca Etoobiya ay dhar ka dhigatay.
Waa garta.
Cabdi Xasanow, aan isweydiinay marka, haddii sidaas ay tahay oo ayba run ka tahay oo ay dhab ka tahay oo xaqiiq ay tahay sida ay sheegayso in dowladdan ay dhab ka tahay la dagaalanka Etoobiya in lala jaajeergaraysa sax ka tahay oo hadda waxyaabaha ay sameynaysaba ay dhab ka tahayba, ma isdhihi kartaa maxaa hortaagan in Muuse Biixi oo sabab u ahaa fidnadan inuu ninka abuuray ah ama ninka aabaheeda in maxkamadda soo taago, in ugu yaraan la dacweeyo, inuu ugu yaraan access uusan u lahaanin, inuu wax dambe oo arrimo Soomaaliyeed uusan access u lahaanin, in maxaa marka qarsan oo hortaagan in dacwadaas lagu sameeyo? Waxaan ognahay weliba gaboodfalkii iyo dembiyadii uga gala Muuse Biixi Laascaano In hadda ka hor lafteeda uu hor istaagay. Marka dowladda hadda wasiirkan wasaaradda maba lahayn, wasiir ma lahayn wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ma laga yaaba hadda inay derbigan jebiso oo maadaama arkeeno Fiqi inuu hadda aad moodo inuu kaba ka hadal kulul yahay madaxweynaha? Marka ma laga yaabaa iyadoo dadka qaarkood ay ku xamanayaan ay leeyihin Xasan Sheekh xamasho ay jirta, laakiin bal adigu maxay kula tahay?
Wallaahi horta evidence cad baa jirta, ma garatay? Waxay wixii marka wax markhaati loo hayo, ma garanaysaa, uma baahna malaba, ma garatay? Dowladahaas daba joogga ee Xamar joogay aad iyo aad bay ugu dabacsanaayeen, ugu dhaganuglaayeen goonigoosatada, ma garatay? Dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, inaad xusuustaan u malaynayaa 2000 iyo xilligan kal hore markii Xasan madaxweynenimada loo doortay, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa inuusan Somaliland quote quote macnaha uu isticmaalay, uu leeyahay cadaadis dhaqaale saari maayo, mid diblomaasiyad saari maayo, mid military saari maayo, mid bulsho saari maayo, ma garata? Waa la helaya haddii la raadiyo. Marka micnaheedu waxa weeye maba fiicna in cadaadis bulsho la saaro Soomaaliyeed, laakiin bulshadu waa inay ka garowdo oo fahamto, soo maaha, mowqifka aad ka taagan tahay oo macnaha ay u soo noqoto hoggaankeedu u soo noqdo danta waddanka, soo maaha?
Sax.
Ballanqaadkaas Xasan baa sameeyey kal hore, wuuna ku dhaqmay. Waxaa jira in dekeda lacag la saxeexay ayan saxeexi karin iyagu, Berbera la horumariyey. Waxaa jira lacaga UN bixiso in dowladda Soomaalida loo mariyo, la siiyo. Waxaa jira adigu xidhiidh aad u ballaadhan baa jira oo dhinac dhaqaale, dhinac walba, ma garata? Mase xuma, dhib male, laakiin waxay ahayd in dhinac kale laga fakero. Ma aha Soomaaliya in lagu danaysto oo laga danaysto, laakiin in danteeda laga hadlay ahayd, ma garata? Marka eedaa ma laha qolyaha goonigoostada ma laha, laakiin eedaa waxaa leh xukuumaddaa leh, ama tan ha ahaato ama tii kasii horreysay ama tii kasii horreysay, ma garata? Marka waxa weeye Muqdisho sidii ay u listay looguma hambayn, ma garata? Aflagaado iyo cay iyo reer hebel baa sidana iyo qalin baa jeebka ugu jira iyo waxba garan maayaan iyo annagaa ka caqli badan iyo cantarbaqashkaasaa la shubi jira, ma garata?
Marka Waaye marka sirta qarsan oo ay Muqdisho indhahaas kugu qabanayso oona Muuse loo abbaarayn oo loo abbaarayo Etoobiya loo abbaarayo maxay tahay arrinta sirta ku duwan meesha maxay tahay?
Taa madaxweynahan weydiinana, taa dowladda Soomaalida iyadaa jawaab laga rabaa, innaga ma qiyaasi karo, iyaga mas-uuliyaddu saaran tahay. Ninkan odayga hadda aad sheegayso waa ninka yidhi 20 kilomitir oo badda qaata oo aqoonsada, macnaha adduunka meele ka dhacdo male, ma garata?
Sax.
Marka meel caqli noocaasa meeluu ka jiro iyo diblomaasiyad noocaasa iyo sharci caalamiya oo noocaasa meeluu ka shaqeeyo ma jirto, ma garata? Waxayga qaado oo igu aqoonso, macnaha waxa weeye qada iyo cun oo macnaha adduunka ma.
Adduunyada kama dhicin.
Marka ninka noocaasa inaan waqti badan ku lumino ma aha, ma garatay? Laakiin xaaladda jirta waxa weeye mas-uuliyadda waxay taallaa Xamar. Legally sharci, dowladda sharci bay ku dagaalami kartaa, diblomaasiyad bay ku dagaalami kartaa, janalada caalamiga ee African Union, Arab League, Muslim League, United Nations, UN, macnaha iyo isticmaali karaan, ma garatay? International Court of Justice bay isticmaali karaan, ICJ, macnaha Security Councilkan hadda ku jiraa. Macnaha waxa weeye meelo badan oo awood leh oo wax laga qaban karo oo midho dhalka midho dhalka dhali karaa jira, ma garata? Waxaa loo baahan yahay in resourcekaas laga faa'iidaysto, hantidaas laga faa'iidaysto. Dowladdu iyadaa waddanka sharci dowlad ka ah, cid bedeli karta male, ma garata? Iyadaa mas-uuliyadu ka saaran tahay. Xuduudda Soomaaliya waa la yaqaanaa, Looyo Caddo ilaa Raas Kamboni ilaa xuduud beenaadka Itoobiya meeshay marto, mas-uuliyaddu iyaday saaran tahay. Iyadaa la rabaa inay sharci isticmaasho, iyadaa la rabaa baarlamaankeedu inuu shaqadiisa qabsado, iyadaa la rabaa madaxweynaheedu inuu shaqadiisa qabsado. Laakiin waxa weeye inay culays waddanka ku noqdaan oo macnaha noo jebiyaan xabashada, noo jebiyaan iyo goonigoostada maaha, ma garata?
Waa gartay, laakiin abow Abow, haddaad fiiriso hadda aniga markii Laascaano dagaalka uu ka socday dhowr maraan barnaamijyo aan ka qabanay oo aan kaga hadlayno in arrintan maxkamad loo gudbiyo oo aanan Muuse aan lagu fiirsan dadka xasuuqa u geysanayo.
Hadal jilicsan.
Tii way soo dhammaatay, waxba lagama qaban, mid ka daran buu dhali doonaan lahaa. Wallaahi waa timid.
Waxaan ogaa inay imaan karto middaa mid lamida ama midka walow dad la laaya wax ka weyn maysan jirin, dembi ka weyn la gelaya ayna jirin, laakiin access inuu usii lahaado uu dhibaato intaa kasii badan abuuri doono ayaa imaan doonta. Way dhacday. Hadda lafteeda ayuu haddana access usii leeyahay oo Muuse sii wadaa. Marka haddii aad leedahay cadow baan la dagaalamaya, cadowgan aqalkaada ku dhex jiro laakiin dibadda aad ka raaraadinayso oo ah kii guriga kugu jiray oo cadowga soo gelinayaan aad ka indhalaada, arrinkaas fasiraadda xataa beesha caalamku ama dadka duulaasiinta caalamku markay fariistaan say kuu akhrisanayaan, maxay ka akhrisanayaan adigna tahay?
Waxay u akhrisanayaan inaad tacitly macnaha ama madax maxaaba jira aamusnaantu waxaa la yidhaha waa ka raali noqosho, soo maahayn? Inaad macnaha taageersan tahay baa loo qaadanaya, qaarkood u fahmayaan. Marka waxa weeye saan horeba u nidhi
Maamul goonigoosad maya qaarkood ma waa caddaa inaad taageersan tahay goonigoostkaaba macnaheedu noqonaa waa haye.
Saan hore u nidhi, marka adigu mas'uuliyaddaas iyo awooddii lagu maamuli lahaa iyo wixiiba waa taalla, dowladdu way jirta hadday samaynayso, ma garata?
Sax.
Wax looga warwareego ilaa hadda la garan maayo. Waa jirtay sheekooyinka hadda aad ka sheekeynaysa laysku daya Laascaanood arrinteeda in maxkamad dacwo la geeyey intaan qolyahan SSC du geyn, in si toosa madaxweynuhu hor istaagay oo guddigii iman lahaa macnaa xaqiiqad raadiskaa hor istaagay, hay'adihii UNT inuu diiday, inuu waraaq la qoray oo UNT loo diray oo arrimahan annagaa xalinayna. Marka waa fahmi kartaa inay muhiim ahaayeen, aniga ma aqaan, laakiin kolley go'aan noocaasaa la gaadhay, ma garata? Marka danta ku jirta de annaga iyagun ha la weydiiyo, iyagun baa fahmi kara. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Arrintan magacan lasoo qorqoraya ee Somaliland lagu soo qorqorayo websaydyada Imaaraadka iyo macnaha Etoobiya, problemka ma aha iyaga xaqiiqda aniga saanu qabo. Dhibaatada waxay ka soo bilaabatay, waxaa jira magac aan sharci ahayn markaad isticmaasho oo madaxda Soomaalidu isticmaasho oo dowladdu isticmaasho, magacaas sharci ma aha. Aan isla fahamno, magaca Somaliland tot haba yaraatee sharci maaha, wax sharciga ku salaysan yahay male. International law haddii laga meel kuma le, sovereign state ma aha. Mar buu jiray oo ahaa colonial name buu ahaa oo la odhan jiray British Protectorate of Somaliland.
Waana dhintay.
Maxmiyadda Ingiriiska ee dhulka Soomaalida. Magacaasna wuxuu nil noqday markii waddanku xornimada qaatay ay nimankaas tageen, ma garan?
Ayuu dhintay, waa gartay.
Laakiin isticmaalka magacan la isticmaalo ee miidiyada Soomaalida laga isticmaalo aan sharci laga soo saarayn, dowladdu isticmaasho aan sharci laga soo saarayn, baarlamaanka lagu isticmaalo aan sharci laga soo saarayn, waxaasoo dhan wuu ku dhiirigelinayaa. Marka haddii hadda qolyahan kugula doodaan idinkuba waa isticmaashaan, macnaha baarlamaanka inaa lagu isticmaalaa, dowladdiina isticmaasha, dee lugaad ku istaagta ma lihid, soo ma ogid?
Sax, ilaa adaaba isticmaalo.
Marka magaca waxaa la rabaa inuu yahay sharci. Macnaha waa odhan kartaa maanta China waa magac jira, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia odhan kartaa, Djibouti. Waa states la yaqaano oo United Nationka ku jira oo magac leh oo territorial integrity leh oo sovereign oo la yaqaano oo sharci leh oo luqad leh, macnaha la yaqaan waxay yihiin. Laakiin marka adigu isticmaasho magacaan jirin oo macnaha sidiisaba legal base aan lahayn, macnaha Dhiirigelinayaa.
Adaa sharciyad u sameeyey, adaa sharciyad u sameeyey.
Haa, marka haddana sababta qolyahaas ay uga saareen ama laga yaabo in uga saareen waxaa weeye qolyaha civil aviationka, International Civil Aviation Authority, IATA, baa waxay u baahan yihiin, saan filayo, aniga ma akhriyin, laakiin waxay u baahan yihiin in macnaha qofka meesha laga qaadayo iyo moosha loo qaadayo inay caddahay. Marka haddii sharci ahaan la weydiiyo, macnaha hadda Ethiopianka ama qolyahan Dubai la yidhaahdo, destinationkan aad qorteen oo qofka u wadaan macnaha legally muxuu yahay, kama jawaabi karaan, ma garata? Marka ma odhan karaan waddan hebel bay ka tirsan tahay. Waa la odhan karaa New York, laakiin waa USA in la raaciyo, waa in London UK waa in la raaciyo, Kenya Nairobi waa in la raaciyo, ma garata? Waxaa la rabaa Hargeysa Soomaaliya macnaha, laakiin haddii la raaciyo wax kale meesha la soo geliyo, su-aal legal ka imaanaysa, sharci odhanaysa macnaha magacan muxuu yahay, macnaha dayuuraddu waa dhici kartaa, waxbaa ku dhici kara, xaggee u socotay? Marka ay dhacday, macnaha waxbaa ku dhacay, xaggee u socotay? Waxay u socotay macnaha magacan macnaha waa la isweydiin karaa, macnaha Soomaaliya u socotay waa la fahmi karaa, soo ma?
Macnaha Hargeysa iyo magac kale oo la israaciyey oo aan macno samayna sharci ahaan, macnaha su'aalo badan baa ka imaanaya la isweydiin karaa, ma garat? Marka arrintaas saasay u baahan tahay. Waxaan ka warrabaa inaan ku daro warar cusub baa hadda soo baxaya oo sheegaya in ay rabaan Itoobiyaanku inay arrin ah keenaan in ay webiga Shabeelle iyo webiga Jubba ay xidhayaan biyahooda, say la sheegayo. Qorshuhuna uu yahay in dowladda lagu blackmail gareeyo oo cagajuglayn iyo biyahan idinka xidhayna haddii badna siin iyo wax lamida, ma garata? Laba arrimood oo shuqul iskulana ma aha. Shuruuc baa ka qoran international, waddamada caalamiga ee biyaha isu mara, webiyaasha ama harooyinka ama wixii lamida ka dhexeeyaan. Ilaa 153 wadan oo adduunka ah yaa biyo waddan kale ka yimaada, yaa waddan kale soo gaadha, ma garata? Marka shuruuc bay leeyihiin, hab bay leeyihiin. Hadda Masar iyo Itoobiya waxay isku hayaan waa arrintaas oo kale. Muddana hadda ka hor waxaa jirtay 1997-dii shir lagaga hadlayo biyaha waddamada isaga gudba ee la yidhahda Transboundary River and Lakes, wax noocaasa, UN-ta waxaa lagu qabtay Finland. Wadamo badan baa saxeexay inay shuruucda caalamiga ee xilliga hadda qoran raacayaan, laakiin Itoobiya way diiday inay saxeexdo oo ratify garayso, ma garata? Taa micnaheedu waxaan odhan karaa waxay ka waday inay macnaha arrintan hadda webigan ay ku samayso Niilka samayso, ayatiinkana haddii ay u suurtoodo maaragtay ama ay dan u aragto inay webiga Jubba meesha uu ka yimaado iyo Shabeelle meesha uu ka yimaado wax laga bedelo, ma garata? Dhowr jeerna waa laysla soo qaaday hadda ka hor inaan in laga hadlay baan filayaa. Marka arrimo noocaasa oo blackmail iyo magaranaysa handadaad ah oo ah biyaha haddaan biyihiinaan xidhaynaa haddaydan webigana siin, macnaha badna siin, aan ciidamo dhigano, wax noocaasa suuqa ku jira, ma garata?
Waa gartay.
Marka waa arrin u baahan
Imaaraadku imaanayaan Imaaraadka ku oranaya maxay tirahdeen Masar ay lafteedu xiisadaan soo xagee qayb ka qaadan karta? Xiisadaasoo mid cirkus ku shareysa noqon ma karto. Tusaalahaan diyaaradday ka kacda magacyaha ku yiraahdaa garoomo ku yaalla garoomada Soomaaliya, Laascaanood Allah ka dhigo ama Allah ka dhigo Beledweyne, diyaarad ay leeyihiin magaciisi maxaan ku yiraahdaa Masar hadday ka kacdo, awood waxay u leeyihiin inay biyo xireenka laba bamba ay ku dhuftaan oo keliya, biyo ahaasun waxay harqin doonaan dhulkii dhul badan oo Itoobiya ku yaal. Marka arrintaas lafteedu meel Itoobiya ka dhaawacmi karto, biyo xireenka intaasoo sano la soo wadana lagu baabi'i karo wax saacad gudaheeda ama ka yarba, soo iyada lafteeda suuragal maaha?
Hadday rabaan, saan igu maqaalaa, Suudaan waxay ku leeyihiin weliba meel aan ka fogeyn biyo xidhanka base xero military bay ku leeyihiin. Marka hadday iyagu biyahooda dan ka leeyihiin, biyahan ilaa 30 sano dayacnaayeen saan maqlay, ilaa 1980 iyo xogaaga mise toddobaatameyadii ma 77-dii may ahayd markii heshiiskii Camp David saxeexeen ay dhinaca Maraykanka u wareegeen, ilaa iyo intaas dhibaatadana way soo haysatay, ma garat? Marba meel baa loo soo joogay. Waxaa ka mid in Suudaan la kala jaray, in Blue Nileka hadda laysku haysto, in White Nileka hadda gacanta ay ku hayaan Israa'iiliyiin iyo South Sudanese, wax la mida. Marka problemkan wuu soo socday, wayna ogaayeen, laakiin dowladdii Xusni Mubaarak waxba kama qaban. Marka sheekadaas waa mid dheer. Marka hadday wax ka qabanayaan iyo hadday la heshiinayaanba, Suudaan galbarigeeda xuduud bay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn xuduudda ciidamaha u jooga Masaarida, ma garata? Innaga sidee inoo saameynaysaa? Marta marga waddan haddaad tahay, xor baa u tahay waddankaad rabto inaad iskaashi military ama dhaqaale la samayso, laakiin waa muhiim in danahaagu ku jiraan, ma garata? Laakiin in cagajuglayn macnaha wadankaaga waddan aan ahayn baan nimankan aan rabin macna ma samaynayso. Danta Soomaaliya hadday ku jirto in Masar lala heshiiyo, haddii China lala heshiinayo, haddii Turki lala heshiinayo, haddii macnaha Ruush lala heshiinayo, waxaa muhiima meeshay tahay in la aado, ma garata? Oo waxaa hogaanka waxaa danta Soomaaliya muhiima meeshay jirto. Marka Masar haddii danta Soomaaliya ku jirto oo dowladda Soomaaliya la heshiiso, macnaha Itoobiyana lagala tashan maayo, Kenyan lagala tashan maayo, cid kale lagala tashan, waa say la tahay. Waxaa muhiima danaha waddankaa muhiima. Marka dadkuna danuu wadwataa isu yimaadaa. Marka wadamadan hadda danaha leh beesha marmaraya, Turki, Masaari, danaha inana leenahay iyana danay leeyihin. Marka haddii danahnu israacaan waa isfahmi karaa, laakiin in waddan yidhaahda macnaha anigaa ciidamo iga joogaano, ciidamadiina Soomaaliya ku dhintay, dee dad Soomaaliyeed bay dilayaan xaqiiqdii. Marka Itoobiya annaga weligii maan Sida xaqiiqda waynu ogeyn moogta caqliga carruurta in lagu hadlo maaha moogta caqliga carruurta, sorry, carruurta yaan wax ka sheegin, caqliga xayawaanka in loola hadlo lala yimaado maaha moogta.
Sax.
Macnaha askariga Itoobiyaanka markuu Itoobiya Soomaaliya maana Soomaalibu la dagaalamayay, macnaha lama dagaalamayn, caano ma sidan iyo ubax ma wadin, ma garata?
Sax.
Xabad buu ridayay, qof bay ku dhacaysay, waana la iska celinayay, waana la iska celin doonaa. Marka aniga Etoobiyaan i dhintay oo danahayga u dhintay aan ogahay ma jiro, dad Soomaaliyeed ogna aniga garan maayo. Arrintan la sheegaya ay joogaan AMISOMtana waxaa weeye AMISOMtana in lagu soo daraba ma ahayn. Waxay la mid tahay in la habaaro ma aha, matalan Bakistan oo kale, oo de inaga habaar baan ugu dhacaya Bakistan oo kale in la yidhaahdo ciidamada nabad ilaa la keenaya, laakiin Turk Greek ba, sorry, India la keenaya, wax la aqbali kara maaha.
Sax.
Maanaa Bakistan baa dhibaata ka dhacday, Hindi baa la keenaya, caqligal maaha. Maanaa cadowgii baad keentay. Marka Soomaaliya waxay la mid tahay Soomaaliya ciidamo la keenaya, ciidamo Etoobiyana la keenay, cadowgii baa la keenay. Macnaha peacekeeping maaha, waa cadowgii waddanku lahaa wey, ma garata?
Sax.
Marka fahmidda inay macnaha dowladihii joogay ee xilligii Shariif baan maqlay inay yimaadeen, macnaha in la fahmi karay ahayd, la odhan karo arrimo siyaasadeed iyo dhaqan oo aan isku haynaa jiray oo weyn. Waddankan colaad badan baa naga dhexaysay, xal looma helin, dhul baa la isku haystaa, xuduudda weli xalkeeda lama hayo, waa xuduudka ku meel gaadha, maanu aqoonsan ilaa 63-dii. Iyaguna sida muuqata hadda jiritaanka waddanka maba aqoonsana, waxay sameyn haddaa fiiriso, inkastoo ay international looga markay joogaan ayn odhanayn. Marka reason ay u yimaadaanba ma jirin, ma garat? Marka haddana haddii laga saaro oo macnaha sharci lagaga saaro oo macnaha la isticmaalo international looga lagaga saaro, inay ka baxaan waxay ka fiican tahay Al-Shabaabku inay qabsadaan baa dhaanta in iyagu joogaan.
Sax.
Waayo Al-Shabaabka si un baad iskaga saari kartaa, adaa la dagaalami kara, soo mogi?
Ha, wiilal yaro hubaysan waayo ama xal siyaasadeed laga gaari karo ama ama xoog la iskaga celi karay.
Waa la dagaalami kartaa haddaa lagula dagaalamay Beledweynaa, lagula dagaalamay Kismaayo, lagula dagaalamay, xal baa loo heli karaa, ama ha lala hadlo ama ha la iska celiyo ama la soo qabqabto. Laakiin waddan cadow ah, ma garanaysaa, oo la yaqaano historic gebigiisuba historical enemy waddankan u ah, oo macnaha in macnaha uu ciidamo intuu keeno haddana weliba uu ku gorgortamo macnaha maxaa aniga wax la iiga weydiin waaya talada waddanka, dee wax la aqbali kara maaha. Dowladda shaqadaas u taalla, ma garata? Midtan kale, arrinta dayuuraddan Xabashida, dayuuraddan waxay ahayd inay dad Soomaaliya hadday raacayaan inay Addis Ababa keento, dayuurad Soomaaliya ka soo qaado Addis Ababa oo inaga Soomaaliya keento, ma garata? Waa waxa weeye win win situation. Annagana Soomaaliya ninkan baa ka soo geli lahaa. Ganacsato Soomaaliyeed oo dayuurad samaysan kartaa way jirtaa, haddana waa jiraan, laakiin way diideen, waayo ma ogola shilinka Soomaaliya. Lacagteennii bay rabtaan inay qaataan, weliba lacagtii Soomaaliya bay rabaan inay qaataan.
Ha, sax.
Marka waxa weeye waxay ahayd haddii caqligu saliimkaa shaqaynayo in la yidhaahdo Addis Ababa dadka keenaysaan, laakiin Soomaaliya gudaheeda ma keeni kartaan, annagaa soo qaadanayna. Ma fahamta? Haddii kalena meesha loo soo socdo waa Soomaaliya. Haddaad tidhahdo qof Itoobiya waa baangaranaya dayuuraddeeda, qof kastoo Soomaaliya Turki baa la soo raaci karaa, waxaa la soo raaci karaa muxuu ahaa Egypt Air baa la soo raaci karaa, waxaa la soo raaci karaa dayuurado kale, ma garata?
Sax.
Marka inaan cadowga jeebka dollar uga buuxino arrin fiican ma aha, arrin aad u xun weeye.
Marka waxay la mid tahay cadowgaadii oo rasaas kugu garaacaya, adiguna aad dharbaaxyo aad caytamayso, aflagaadaa wado. Waxaan rabaa marka haddii anna kale ka fiirno, waxaad hawada Soomaaliya mara duulimaadyo ka badan ugu yaraan 50 duulimaad, haddayna maalintii aysan marin ka badan, haddayna marinba, ayagoo dunida dacladu kala goosha. Marka arrintaas lafteedu soo wadi lafteedu in hawada baan laga saaro, ka ganacsiga dalka iskaba dhaaf, xataa hawada inay maraan baan laga saaro, iyada lafteedu waa cadaadis siyaasadeed oo fiican maaha.
Okay, qof kastoo Soomaaliya oo macquula oo wax kala garanaya oo dadnimo leh wuxuu aaminsan yahay wax allaale wixii Itoobiya lagu dhibaatayn karo in la sameeyo, wax allaale wixii lagu samayn karo.
Sax.
Nuclear haddii lagu dhufan karo in lagu dhufto.
Sax.
Muxuu ahaaye to wax allaale wixii lagu samayn karo oo dhibaato ah in aan waxba laga hakran, waayo cadowgaagu sasabasho kuguma daynayo, ma garata?
Waxaa ma reeba. Sax.
Wanaagna kaama rabo. Marka cadow aan wanaag rabin, macnaa weer scenario hadda ay nagu samayn karaan waxa weeye waa xuduudahay soo geli karaan. Waa ognahay, waa asaas garayn karaa, waa waddan Afrikaana, waa waddan tabar daran, waa waddan hub soo iibsada.
Waa Soomaaliya waa dhul weyn, Soomaaliya waa waddan hub ka buuxo, waa la dagaalami karaa, waa iska celin karaa. Wax allaale waxay micno leedahay male.
Sax. Sax.
Wax allaale waxay micno leedahay male. Ma laakiin maxaa weeye in cadowgu sida uu yahay loo fahmaa muhiima.
Oo loo wajaho istiraatiijiyad ku habboon oo xanuujinaysa.
In cadowgu waxa uu yahay, in cadowgu waxa uu yahay meesha uu leeyahay in la dhigaa muhiima.
Sax.
Marka in macnaha laakiin cadowgii dollar jeebka looga buuxiyo, qaad laga soo iibsado, dayuuraddii hawada marto, safaaradoodii furan tahay, marka lala hadlana la yidhaahdo macnaha si dhabarka ka jaban loola hadlo, dee macnaha adaa baa nugu diraya, markaa nimankii naga celin maysid, adaa dadka ku dirayaba dadkan.
Hadda waxaa ka mid ah hadallada uu wasiirka arrimaha dibaddu adeegsaday ee dad baa naga laysan laakiin waaba iskii loona danka ma gelin. Marka waxaan la yaabana asiga goortuu cafiskaas u fidiyey iyo meesha Soomaaliya ku cafisay Itoobiya aan la yaabana, iyadoo 20,000 dadka kor u dhaafaya ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Anigu arrintaa lama cafiyin, waxaan lama cafiyin 1600 kuwii dileen baan la cafiyin, 1700 kuwii dileen baan la cafiyin, 1700, 1800, 1900, hal qof oo ay dileen aniga cid cafiday ma aqaan, waayo iyaguba kuma cafiyin, ma garata?
Sax.
Marka aragtida waxaa muhiima dowladda Soomaalida waxaa laga rabaa hadal adag oo nadiif ah oo xaqiiqda ah oo taariikhda waddanka waafaqsan, oo taariikhda Itoobiya waafaqsan, oo diblomaasiyadda caalamiga waafaqsan, oo cadowga sida loola hadlo waafaqsan. Meeshan jiljileec adduunkan ma yaallo, meeshan adduunkan jiljileec ma leh. Waxa weeye meeshan waxaa la dhahaa waxa la yidhaha real politic. Hadda Xabash wuxuu isla walwaalaya, wuxuu is leeyahay ciidamada Soomaaliya gaday joogaan, Baydhabaa joogtaa, Beledweynaha joogtaa, Hiiraan baa joogtaa, marka iyaguna ma midaysna, Garowaas embassy yar ku leedahay, Hargeysaa tagtaa. Marka macnaha you can do harm, macnaha waad dhibi kartaa, waad dili kartaa.
Sax.
Macnaha all realitygu, macnaha perceptionka siyaasadda Ethiopia ku salaysan tahay waa real politic, macnaha maxaan mindidaydu ii goysaa maanta weeye, ma aha wax kale.
Ha. Ha, sax.
Macnaha perceptionkooda wuxuu ka aragtidooda waxay ka imaanaysaa maxaan ku samayn karaa Soomaaliya maanta, macnaha ciidankaygaa geli karaa, dayuuradahaygaa geli kara, air force ma laha, navy ma laha, coast guard ma leh, ciidan military midaysan ma leh, xukuumad midaysan oo centrala ma leh, waxyaabahaas oo dhan baa faa'iida hadda u arkaan iyagu, ma garatay?
Lafteeda dunidii sharciyada nidaamka dunida oo sharciyada u ilaali jiray lafteeda waxaad arkaysa in dowlado badan ay xadgudub ku sameynayaan. Marka xadgudub aad samaysa xataa qiimo wax weyn sameyn maayo, looba arki maayo. Xataa fikirkaas laftiisa waa dhali waa uu ku leeyi karaa xaaladaha taagan hadda oo marka la fiiriyo dhaqamada maaragtay iyadoo dunidii maaragtay sharciyada adduunyada aad mooday in lagu tarkafalay oo lagu tuntaba.
Hadda inkastoo hadda aan hadda ka hor international looga hadla isticmaalo waa sax, ilaa hadda lama burburin, laakiin wax jajab weyn baa ka muuqda. Tusaale Gaza fiiri waxaa ka dhacaya, wadankii dadkii la laayay, macnaha cid ka hadlaysa male, miidiyada iyo magac cid ka hadlaysa male.
Ukraine.
Waxaa ka mid ah ciidamo Maraykana xoog ku jooga Ciraaq oo la leeyahay ka baxa oo diidan.
Diidna, sax.
Waxay joogaan Syria joogaan, ka baxa layidhi, waa diideen.
Sax.
Soomaaliya hadda haddaan naga baxa xitaa ma yeelayaan. Marka waxa weeye adduunka shuruucdu sidii hore ma aha. Russia hadda dagaal bay qaaday, inkastoo ay ku andacoonayaan waana laga gardaraa, xaqiiqdii waana laga gardaraa, khatar baa la geliyey. Dhul waddan kale weerareen, dhul bay qaateen, inkastoo iyagoo justification fiican ay haystaan. Marka international law waxaad moodaa wuu sii burburayaa hadda. Marka nin waliba mindidiisu waxay u geysaa laga yaabaa inuu hadda u socdo, ma garata?
Sax.
Marka Xabashiduna aragtidaasay qabtaa, waxay is leedahay maanta you can do some harm baa some Soomaaliya wax yeeli kartaan. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaa jira waxyaabo la dhaho contradiction oo laga eego bahal qolyaha waxaa isticmaala qolyaha hanti wadaagga. Mao baa isticmaala, Maoism, Mao Zedong baa isticmaala, Maoism baa laga isticmaalay iyo wadamadaas. Waxaa ka mid ah contradiction. Contradiction waxaa weeye waxbaa xoog badan sida Maraykanka oo kale, laakiin way ku guuleysan kareen Afghanistan, macnaa dayuuraday haysteen, ciidamay haysteen, laakiin
Wax kasta haysteen, sharciyada haysteen ay ku baabi'iyaan oo cidda kula xisaabtami jirin.
wax kasta oo Maraykanku sameeyey 10 sano ka bacdi Afghanistan subax buu ka soo guuray. Sidoo kale Vietnam way xoog badnaayeen, taangiyaa la watay, dayuuradaa la watay, waxbaa la bamgaraynayey. 8 sano 10 sano ka bacdi waa ka soo guureen. Macnaha contradiction wuxuu ku tusaya, wuxuu ku leeyahay xeerka contradiction wuxuu leeyahay wax kasta oo tabardarra markay jirto xoog tabar baa ku dhex jirta.
Tusaale, Soomaaliya hadda waa waddan qaybsan, laakiin waa waddan weyn, waa waddan muslina, waa waddan hub badan yaallo, waa waddan dadkiisu isku af ku hadlo, waa waddan aan kala go'nayn, isu furan dad ahaan, dadku socon karo.
Sax.
Marka haddaa contradictionkaas fiiriso, macnaha waxay kuu tilmaamayaan Etoobiya inta la iska celiyo in laga adkaan karo oo weliba la jebin karo, ma garata, si fiican loo jebin karo, oo weliba inta lagaga daba tago Soomaaliya, inta laysla dhaafo in laysla geli karo Soomaalida Galbeed. Laakiin waxay u baahan tahay falsafadii iyo xikmaddii lagaga shaqayn lahaa bay u baahan tahay, yaa la rabaa in la helo, ma garata. Marka dhibaatada taagan hadda, aqoon-yahanada Soomaalida ee macnaha adduunka jooga weligaa iyagoo shir ka hadlaya Soomaaliya arki maysid, macnaha oo lagaga hadlaya arrinta Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda, iyadoo political economiga Soomaaliya laga hadlayo waa reer, ma arkaysid. Marka waxaan u baahannahay bisayl badan baa inaga maqan hadda xaqiiqdii meeshaan taagannahay, ma garata.
Laakiin lafteeda Dowladdu lafteedu inay arrimahaas oo kale wacyigelin u samayso, iyadu ay dadkaas wixii ku bixi lahaa ama qaarshaadka xataa ka saacido, dhiirigelin u samayso dadkii, ay lafteeda kaalintii dowladnimo meesha kasoo kama marna lafteedu. Bulshadan bulsho burbura ku dhacay, dunida dacladeeda la kala jooga, ay lafteedu isu keenisteedii, abaabulkeedii, kicinteeda waxaa laga rabay soo dowladda maahayn.
Waddankan ilaa 91kii baa la burburinayey, iskama burburin. Dowladdii Maxamed, dowladdii kacaanka ahayd, dagaalka lagu qaaday reer galbeed baa ka dambeeyey, waa loo ogyahay.
Sax.
Waa laga yaaba Xamar inaynu wada joognay 91kii January, waa wada joognay sama filayo, isma noqon. Dagaaladii ka sokeeyeyna waxaa weeye nabad sugidda Maraykanka, nimanka security org, CIA, wax lamid ayaa ka shaqaysanaya, lug ku lahaa, ma garata. Marka shaqadan in badan baa la soo waday. Marka xaqiiqdii waxaa dowladda waxaa laga rabaa meeshan hadda ay taagan tahay, macnaha iskama ay iman, macnaha dadaal caalamiya oo ku talagalay inuu waddankan baabiyaa jiray xaqiiqdii.
Awooddiina weli way guduba taagan tahay, weli waa ku ilaashanaysaa, sax.
Inkastoo laynoo Oo hadda dhaqaale ahaan baa ugu tiirsan tahay, lacag bay ku siiyaan, dhaqaalahaagay taageeraan, securitygaagay lug ku leeyihiin. Marka waxa weeye shaqo adag baa u taal dowladdan, laakiin yaa maxaa loo baahan yahay? Hoggaan adag unbaa ka bixi karaa.
Hoggaan adag oo faham dowladnimo leh, kaasina meesha kuma jiro.
weliba
Cabdi Xasan, waa kaga mahadcelin waqtiga qaaliga.
Marka waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa.
Alla Ciise, waa barnaamijkeena sacadla halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Cabdi Xasan caaw inuu martiin oo ahaa aan kaga hadlaynay qodobka ah dowladdu maxaa laga rabaa oo waajibaadka kaga saaran marba haddii dhibaatadan hadda ay ka jawaabtay, laakiin dhibaatada Etoobiya inay wajahdo keliya maahane, Muuse Biixi laftiisu maxay tallaabo uga qaadi lahaday? Laakiin looma joogay waqtiga iyo waahi ay xusi doonaan taariikhda ayaa midda xusuusta noqon doonta haddii ay dhacdo inay tallaabo ay ka qaadaan. Waana wax runtii dadka Soomaalida ka horreysa suga. Laakiin su-aashu waxay tahay, oo Soomaalidu tirahdaa doofaarka hilibkiisa namcoon maraqiisa loo cabaa, inay macnaheedu noqoto maaha inaan Etoobiya u jeedno, laakiin Etoobiya ninkii keena dalkan aan u sacbatubeen oo aan ku fiirsanayn oo welina baabi iyo burburintii weli wado, lagana cabsi qabo weliba inuu dagaal dib isu rogaal celiyo isagoo dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan leenahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed tana taariikhda ayaa waxba ka sheegi doonta maalmaha dambe iyo waayaha waqtigaas xusi doona. Halkaasaan caawa barnaamijkan kusoo gabagabeynaa sacallah. Waana Axmed Diid Cabdi.
Assalaamu calaykum.
Allah ciisadnoo kaaga mahadcelin Cabdi Xasan, aadan kaaga mahadcelina. Asalaamu calaykum. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa caawa barnaamijkeenii aan ku leeyahay habeenka dib wacnaado oo aanu Axmed oo idin dhahaya maalin habeen wanaagsan meel walba aad joogto.
Qadnay adduunyadana taageersan dalownay ku tasoobayaan tebinay, dalownay ku tasoobayaan tebinay.